Saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Mustaqbal. Qodobada waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii ugu horeysay gaaray magaalada Nairobi ee caasimada Kenya tan iyo markii uu xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool oo ay godoomiyeen Al-Shabaab, kuna dhawaaqay howlgal wada furisa. Dowladda Kenya oo si kulul uga hadashay heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ee dekedaha dalka. Iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo magaalada Baariis kaga qaybgalaya shirka madasha nabadda Baariis oo maanta ka furmay halkaasi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa markii ugu horeysay gaaray magaalada Nairobi ee caasimada Kenya tan iyo markii uu xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Cabdulaahi Bishaar Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Nairobi kaga qaybgalaya shirka dadweynaha iyo horumarka oo ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay. Shirkan oo uu hogaaminayo Sanduuqa Qaramada Midoobay ee Horumarinta Dadka ayaa lagu jaangoynaya qorshayaasha loo dhan yahay ee dhinacyada horumarka iyo halbeega sanadlaha ah ee heer qaaradeed iyo heer caalami. Shirkan oo uu hogaaminayo Sanduuqa Qaramada Midoobay ee Horumarinta Dadka ayaa lagu jaangoynayaa qorshayaasha loo dhan yahay ee dhinacyada horumarka iyo halbeega sanadlaha ah ee heer qaaradeed iyo heer caalami ee hiigsiyada xasiloonida iyo horumarka. Wafdiga madaxweynaha waxaa horudhac u sii ah diblomaasiyiin iyo khubaro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo lasii qaabeeyey dhigooda dalalka ka qaybgalaya shirweynaha qorshayaasha lagu falanqaynayo, iyagoo gudbiyey qodobada hortabinta u leh shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa tilmaamay muhiimadda uu dalkeenna u leeyahay shirkani, maadaama hay-adaha Qaramada Midoobay ay kaalin mug leh ku leeyihiin dib u kabashada iyo horumarinta dalkeenna.
Halkaasoo uga qeybgalaya shir ay soo qaabanqaabisay Qaramada Midoobay, gaar ahaan sanduuqa u qaabilsan horumarinta dadweynaha. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay mudnaan gaara siineysaa wax kasta oo looga arrinsanayo horumarka, maadaama dalkeena uu yahay dal u baahan maalgashi iyo garab istaag. Shirkanna waxaa si gaara diiradda loogu saari doonaa arrimaha awoodsiinta haweenka, kaalinta dhalinyarada ee hogaaminta iyo horumarka, si loo gaaro hadafyada horumarka ee waara ama Sustainable Development Goals, kuwaasoo ahmiyad gaara u leh dalkeena. Waxaan rajeyneynaa, insha Allah, shirkaas inuu noqdo mid miro dhal ah oo ka turjumi kara dowladda Federaalk Soomaaliya ay la tegi doonto himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ee la xiriira arrimaha horumarka iyo horumarinta dadweynaha. Waa mahadsantiin.
Wafdiga madaxweynaha ee ku weheliya shirka dadweynaha iyo horumarka waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Marwe Fawziya Abikar Nuur iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Nuur Diiriye Xirsi. Cabdulaahi Bishaar Axmed, Mustaqbal, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool oo dhowr sano u godoonsan Shabaab. Waxa uuna halkaasi kaga dhawaaqay howlgal wada furisa. Cabdiraxmaan Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta waxa uu gaaray markii ugu horreysay tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynenimo degmada Waajid ee gobolka Bakool. Wafdiga oo ka ambabaxay magaalada Baydhabo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Waajid ku soo dhoweeyey xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed oo Waajid shalay gaaray iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa Waajid u tegay sidii uu ugu kuurgeli lahaa xaaladda dadka ku nool degmadaas iyo baahiyaha kala duwan oo ay qabaan.
Maadaama degmadaas muddo dhowr sano ah ay u go'doonsan tahay Al-Shabaab. Cabdicasiis Laftagareen oo goob fagaara ah kula hadlay dadka shacabka ee degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa halkaas kaga dhawaaqay howlgal wada furisa. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay bilaabayaan howlgallo lagu furayo wadooyinka u go'doonsan Al-Shabaab.
Inuunu geeka habooqana degmada Waajid oo ku mid eh gobolka Bakool, degma qadiim eh, dad sharafle deganyiin, xadaarad leh, nolol fayle ka jarti, dadka degan deegaankuna dadka Koonfur Galbeedanka fayl lahaayeen, go'doon badan la geliyey. Inuunu geeka koyna wali muhiimaddii ahaaytay waqtigii dheeraayey oo unu shaqeeyaana inuu deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan hamarna si unan kuurgalna dee dadka reer Koonfur Galbeed wala iyo qabaan. Nasiib wanaag, wali nasiibka annaga naga tahay inuunu geeka Weejid koyno. Waajid degmooyinkan ka muhiimsan un Koonfur Galbeed eedaan ka xuma inisiin ku daayni mar hore hayta inuunu koyno, laakiin wali kama qonayneeyi walalaali walaayo baahidin eh iyo walaa isin fadaasaan inuun kuurgalna, kuurgalkaasaa kuma qonayni. Geekaa Ilaahayna sheeni hoomunu Ilaahayna sheenina wali ballanqaadana insha Allahu dadka reer Waajid dhibaatadan ka badan oo iyo qabaan go'doon wal go'doomiyey, jidkaa laka go'doomiyey, xirkaa laka go'doomiyey, nolol iyo laka go'doomiyey, heedihiyo lindiidi mustaqbalka iyo lahaayeen iyo walbarashada iyo caafimaadka iyo waxqidlahaaya iyo lindiidi.
Kulamo kala duwan ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu la qaato maamulka degmada Waajid iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si uu dhagaysto baahiyaha ay qabaan, maadaama dhowr sano degmadaasi ay u go'doonsan tahay Al-Shabaab.
Dowladda Kenyana waxa ay si kulul uga hadashay heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhinaca dekedaha. Warbixin arrintan ku saabsan Mawliid Maclaadan ayaa la diyaara.
Loolanka juquraafi xagga ganacsiga iyo sarreynta dalalka gobolka Geeska Afrika ayaa hadda u muuqda mid karaar qaadanaya, xilli Kenya ay digniin culus hawada u marisay wadamada dhaca mandiqada Geeska Afrika. Aadan Maxamed, xogayaha laanta fulinta Kenya ee u fadhiya Ururka Bulshada Bariga Afrika, ayaa cod dheer ku tilmaamay in waddankiisa si abaabulan loo go'doomiyey si loo wiiqo mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha dalka Kenya. Xukuumadda Nairobi ayaa si gaara farta ugu fiiqday khatarta ay sheegtay inay kasoo food leedahay qorshayaal ay ka mid tahay dekado ay Itoobiya ka doonaysa Soomaaliya, oo ka mid ah dalalka xeebta ugu dheer leh qaaradda Afrika. Sidaa laga soo xigtay Aadan Maxamed, ujeeddada kale ee laga leeyahay arrintan ayaa waxa ay tahay in lala wareego awoodda iyo gacan sarreynta dowladda Kenya. Mister Maxamed oo la hadlayay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa sheegay in Kenya ay khatar ugu jirto in ganacsatada caalamka ay ka sarreeyaan dalalka gobolka, kuwaas oo arrimahooda gaarka ah go'aansanaya, annakana aanan ku lug lahayn. Loolanka juquraafi xagga ganacsi iyo sarreynta dalalka gobolka Geeska Afrika ayaa u muuqda mid meel sare maraya. Waxaan u baahannahay inaan ka fakarno faa'iidadeenna oo aan sida ugu dhaqsiyaha badan ugu dhaqaaqno, maxaa yeelay haddii aanaan samayn, Kenya waxay ka hari doontaa ganacsiga, ayuu yidhi Aadan Maxamed. Waxa uu Aadan Maxamed intaasi ku daray: "Wax walba hareeraheenna ayay ka socdaan. Ma aqaan ka madax ahaan, mana caawin doonto arrintaasi." Isku xirka kaabayaasha dhaqaalaha ee Geeska Afrika, kaas oo ay qayb ka yihiin Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Eritreya, balse aysan ka qayb ahayn Kenya, ayuu sheegay in halis uu ku yahay ganacsiga waddankiisa. Iskaashigaas ayaa la qorsheynayaa inuu noqdo xiriir istaraatiijiyadeed oo isku keena shirkadaha iyo ganacsiga Bariga Afrika, Aasiya iyo Bariga Dhexe. Kaabayaasha dhaqaalaha ayaa waxaa ka mid ah dekadaha. Itoobiya oo qorshe ahaan hormuud u ah ayaana dhowr dekadood ka doonaysa Soomaaliya. Daneeyayaasha ugu waaweyn ee caalamka ee mashruucan ayaa waxa ay kala yihiin Shiinaha iyo dowladaha ugu tunka weyn gacanka Khaliijka. Sidaa laga soo xigtay warbixinta Haddii uu hirgalo qorshahan, Itoobiya waxay noqon doontaa ganacsiga ugu ballaaran gobolka. Isku xirka dowladaha gobolka balse aysan ka jirin Kenya waxay khatar iyo cawaaqib daran ku tahay ganacsiga caalamka ah, ganacsiga caalamiga ah ee waddankeena, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey mas-uulkan sare oo ka tirsan laanta fulinta Kenya. Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritreya ayaa waxay hore ugu heshiiyeen iskaashi saddex geesood ah. Xukuumadda Addis Ababa oo siyaabo gaargaar ah ula hadashay Kenya iyo Jabuuti waxay ku guul daraysatay inay kusoo darto xukuumadda Nairobi.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Baariis ee caasimada dalka Faransa kaga qaybgalaya shirka madasha nabadda Baariis oo maanta ka furmay halkaasi. Wariyaheena Cabdiraxmaan Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa mar kale faahfaahinaya qodobkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka qayb yihiin wasiirada amniga iyo waxbarashada ayaa gaaray magaalada Baaris oo ay ugu qaybgelayaan shirka sanadlaha ah ee madasha nabadda Baariis oo maanta furmaya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa inta uu socdo shirka madasha oo loogu hadlayo xaluhelidda dhibaatooyinka ka jira daafaha caalamka wuxuu kulamo gaar ah la qaadanayaa qaar ka mid ah madaxda kala duwan ee ka soo qaybgelaysa kulanka. Marka uu soo dhammaado shirka oo soconaya muddo 3 maalmooda ayaa ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu u safrayaa magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub si uu kulamo ula qaato hoggaanka cusub ee Midowga Yurub, sida lagu yidhi war-saxaafadeedka socdaalka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee ka soo baxay xafiiskiisa.
Guud ahaana daawadayaal, waa nagintaas warka kooban ee Mustaqbal. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeenna. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo ammaan Allah.